Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kulan uu kula qaatay siixayaha xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan oo dhowaan imaaday dalka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo James Swan ayaana waxa ay ka wada hadleen horumarada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameysay gobolada dalka iyo weliba la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab oo deegaano dhowr ay kala wadeegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay. James Swan ayaana waxa uu ku ammaanay dowladda federaalk ee Soomaaliya horumarada ballaaran oo haatan ay ka gaareen horumarinta iyo weliba wax ka qabashada deegaanada laga xoreeyay kooxda ururka Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaana dhankiisa waxa uu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobey intii ay ka howlgalaysay Soomaaliya waxyaabo badan ay ka qabatay, isagoona sheegay inay doonayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda dan qaran uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inay si dhow ula shaqeyso hay-adaha Qaramada Midoobey. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo James Swan intii uu dalka uu ka shaqeynayo kaalin mugle uu kasoo qaatay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta guud ee dalka. Waxa uuna sheegay in haatan la filayo inuu si weyn ou qeyb uu kaga qaato dadaalada horumarineed ee ka socda guud ahaanba dalka. James Swan ayaana dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sanooyinkii u dambeeyey ku tillaabsatay horumar ballaaran oo la taaban karo. Waxa uuna sheegay in hay-adda Qaramada Midoobey uu haatan ku meel gaaro ay ugu soo magacowday asaga inay ku dadaaleyso sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga kaabi lahayd dhinacyada ay uga baahan tahay in laga garab istaago. James Swan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horumar ballaaran ay ka sameysay deegaanadii laga xoreeyay kooxda ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay in sidii deegaanadaasi looga fuli lahay arrimaha bulshada dadka degan ay u baahan yihiin in qayb lixaad leh ay ka qaadan doonta hay-adda Qaramada Midoobey. James Swan ayaana dhowaan waxaa loo soo magacaabay siihayaha xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, isagoona sidoo kale ka mahad celiyay soo dhoweyntii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u sameysay dib u soo magacaabidiisii.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?